Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 21aad ee course-kii ama programkii loo yaqaanay QuickBook Enterprise. Xiisadii hore waxaan soo qaadanay sida akoonka deposit fundka loo hagaajiyo oo looga qaado. Sidoo kale waxaan soo qaadanay xiisadii ka horreeyey iibka la xidhiidhay. Markuu kambanigu alaab ka iibinayo macaamiisha, waxay noqonayaan qaabab kala duwan: maruu cash wax kaga iibinayo ama uu naqad caddaana kaga iibinayo alaabtii, iyo maruu amaahinayo. Waxaa jirta qaab saddexaad oo kambanigu wax u iibiyo. Qaabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa sales on partial in cash. Waxaa loo yaqaanaa kambanigu macmiilka wax ka iibinayo inuu alaabtii uu ka iibinayo barna alaabta lacagta uu ka qaado, barna uu ku lahaado, ama macmiilka baa ku dhahaya: "Lacagta intaana iga sii hay, maxaa la dhahaa, intaan igu lahow." Marka qaabkaas sidee lagu diiwaan gelinaya programka loo yaqaana QuickBook? Waxaa lagu diiwaan gelinaya, marka koowaad waxaan soo samaysananaa markii la joogay markaan inventoryga ama inventoryga markaan soo abuuranaynay, aan soo gelinaynay, halkii baan kasoo gelinaynaa akoon loo yaqaano payment. Payment oo ah lacagtii qeyb uu bixiyey macmiilka, waan arki doonaa. Intaa kadib markaan soo sameynaa akoonkaas, waxaan raacaynaa tallaabooyinkan oo waxaan ku dhufanaynaa customerska, waxaanu sameynaynaa create invoice, macmiilkii baan doorananaa, alaabtan ka iibinay, kadibna waxaan soo doorananaa maxay? Paymentigii aan sameynay. Marka paymentii baan soo sameyn doonaa insha Allah. Balaan soo furano programkeeni loo yaqaanay QuickBook Enterprise. Inta ugu badan programka markaan soo furayo, isagoo iisii diyaarsan baan soo furi jiray, laakiin markaad soo furanaysa waa fahmaysaan dee, waad search gareen ama halkan taskbarka haddaad dhigatayba ayuu kugu iman doonaa. Taskbarkana waxaa loo dhigtaa un adoo halkaa jooga, halkaa waxaa ku dhufanaysaa, ayaa waxaa ku dhufanaysaa pin to taskbar. Halkaas ku dhufanaysaa pin to taskbar. Iminka wuu ii saaran yaho, waad aragtaa. Marka open baad dhahaysaa. Intuu kacayaan sugaynaa insha Allah, waxba degdegi mayno. Marka iibka horta mar walba saddexdaa qaabun bay u dhacaan: mar haddii wax lagu iibinayo, mar cash wax lagu iibinayo, iyo mar maxaa la sameynaya lacagtiina macmiilka bar laga qaadayo, barna lagu lahaanayo. Ka saddexdaa qaabun baa wax loo iibiyaa. Waan baran doonaa sidaa loo sameeyo discount oo kalea macmiilka. Hadduu macmiilku alaab badan kaa gato, ku dhahdo "Discount iga daa", sidee discount u sameynaysa? Waan fahmi doonaa qaabkaa loo soo saara, way noo soo socdaan. Marka step by step baan casharadu qaadan doonaa. Aynu soo furano programkeenii company loo yaqaanay Guray Company. Ardayda weli waxaan ka codsanayaa, weli casharadii kama hayo diristoodii oo practicalkii may sameyn. Taa macnaheed waxa weeye ardaydu inaanay fahmin course-ka ayay iga dhiganta. Midna ogsoonow, imtixaanku wuu kugu adkaan doonaa haddii aanad practicalka samayn. Taa iga qor. Waa kan programkeenii. Wuu inoo soo furmayaa. Magaciisa waxaa Guray Company. Wuu inoo soo furmaya insha Allah. Markuu inoo soo furmo, waxaan soo samaysanaynaa qeybtii halkii inventoryga kasoo samayn jirnay. Markaan alaaba soo gelinayno, bartaas ayaa waxaan kaga soo daraynaa wax loo yaqaano akoon la yidhahdo payment. Ilaa inventoryga marka aan ama alaabtan iibinayno, markaan soo gelinay QuickBooka, meel baa laga soo dooranaya inventory sooma? Kana si lamida meel ayaa laga soo dooranaya payment oo qeybtii inventoryga ku jirta. Hadhow sectionkii inventoryga ayuu ka dhex muuqanaya paymentigaas. Ila markaan alaabta iibinayno ayuu ka dhex muuqanaya insha Allah. Waa kan inoo soo kacay companygii. Waxaan ku dhufanaynaa menu barka halka loo yaqaano lists. Waxaan kusoo darsanaa halkii inventoryga paymentiga. Ilaa lacagta hadha waxaan dhahaynaa qayb buu bixiye. Waxaan tegaynaa item list, waa halkii inventoryga laga soo gelin jiray.
Waa tan khaanadii inventoryga laga soo gelin jiray. Waxaan ku dhufan jirnay alaabahan iibinayna inagu jiraa waa kuwan. Waxaan ku dhufananaa halkaa item la yidhaahdo saan soo gelino, kadibna new baan dooranana. Halkan maxaa aragtaa? Maxaa ku jira? Payment tawaas maarata. Paymentgaas ku dhufan, kadib magaciidaad ku qori. Waxaa dhahayaa dee waa down payment baa loo yaqaana. Down payment ayaad ku qoraysaa. Marka waxa weeye dee waa alaabta maarata marka lacagta lagaa deynayo. Halkan qaabka lacagta ku qaban doonto, dee cash ahaan baa lacagta u qabanaya dhahaysa. Akoonka lacagta lagu shubi doono halkanaad ka cayimaysa. Deposit to akoonkaa lacagtaydi soo ishana soo furay, akoonkii baa doorani. Waxaan dhahay anigu ii dahabta lacagta iigu shub yaa. Intaa marka dambayso waxaad dhihi okay si uu kugu samayso. Waarta wuu kugu soo darsamay maarata qaybtii inventoryga alaabo ku jireen ayuu down paymentii kusoo darsamay. Haddaba haddaan sameynaynaa iibkii. Marka iibka la sameynaya xagga la tegi jiray customers waa keedi. Waxaa la tegayaa maxay? Customers. Kadibna create invoice baa la tegaya. Kadibna macmiilkii baad soo dooran alaabta ka iibinaysa. Kasoo qaad Sakariyaasaan alaab ka iibinayna. Datekii baan qori, waan hubinaynaa dateka 12-ka bishii sideedaad 2024. Invoice numberkii waa number 2. Halkan waxaad gelinaysaa item number, itemkii baad gelinaysaa, lacagtii baad waxaad gelinaysaa alaabta soo sheegaysaa kaa iibsaday. Waxaan dhahay waxaa iga iibsaday bustayaasha nafarka ah 10 xabo, midkii waxaan ka siiyey $12, waa 120. Haddana waxaad dhahaysaa wuxuu iga iibsaday busta laba nafar ah, 10 xabo igana iga iibsaday, midkii wuxuu iga siistay 18, waa 180. Totalkuna waa 300. Waxaan dhahayaa haddana wuxuu kale iga iibsaday bustaha nafar iyo badha, 10 xabo iibsaday, waxaana ka siiyey min 15, waa 150. Waxaan dhahayaa sidoo kale wuxuu iga iibsaday busta ciyaal 10 shan xaba ah, 10 xaba isna iga iibsaday, midkiiba $5 baan u xisaabiyey. Marka lacagta waxay noqotay maxay? $500. Marka wuxuu yihi lacagtaa shanta boqol oo dollara waxaa sii bixinaya maxay? $300. 200 ha lagu lahaado. Marka qaabkee baa lacagta la bixiyay agaa lagu diiwaan gelinaya, maadaama halkii lacagta lagu qaban lahaaba aanay halkan ku oolin? Waayo dee waa wax isku jirta deyn iyo lacag qabasho. Halkana inventory kasoo doorana maarata ayaan soo furana ishaa yar. Dee akoonkii baan soo furanana dabe kusoo darsana hoos wad, hoos wad, hoos wad, arrowga u hooseysa. Marka maxaa ku aragta? Down payment. Eg, down payment, down payment. Halkan waa maxay categories? Waa payment, waa lacag bixin. Halkana waa maxay? Waa inventory, waa alaab. Marka qaybtaasaad soo dooran down payment. Kadib halkaanaad ku qori, markaasaad ku qori lacagta uu bixinayo. Waxaan dhahayaa 300 buu bixinaya. Maxaa ku hadhay? 200. Shantaa boqol saddex ka jar, automatic weyn halkaa uga go'do. 200 baad ku arki doontaa. You see, waad aragtaa soo ka qaabkaasaa loo diiwaan geliyaa wixii paymentiga. Waxaan dhahaynaa halkan waxaad aragtaa waa message. Messageka wax kale maaha, waa macmiilkii markuu wax kaa iibsado, waa farin yar aad ugu mahad celinayso. Matalan oo kale, "Thank you for your business", yani waad ku mahadsantahay inaad noo naga dukaamaysato. Save and close. Muxuu yidhi? Eeg, shuf, warqad buu soo saaray. Warqadda waxa weeye credit limit baa loo yaqaanaa. Credit limitka waxa weeye macmiilkan lacagtan amaahin karnaa Sakariya waxa weeye waa $100. Marka aan soo samaysanaynay ayaa waxaan ku limit gareynay lacagtan amaahin karno. Markaan soo diiwaan gelinay macmiilka Sakariya, lacagtan amaahin karnaa waa $100, wax ka badan ma amaahin karno. Marka wuxuu leeyahay lacagta imika aad amaahinaysa waa $200 yaa, waxay ka badan tahay lacagtaad u qoondaysay inaad amaahiso. Credit limit waa inagii soo sameynay, haddaa xasuustaan casharada ku noqon doontaan. Casharadii u horreeyay markaan samaysanayna macmiisha aan diiwaan gelinayn, credit limit baa loo sameynayay macmiilkan intaan lacag amaahin karnaa. Marka wuxuu waqti xaadirkan macmiilkan waxaa lagu leeyahay $200. Miyaad doonaysa inaad kusii lahaato mise waad ka noqon? Wax tahay ku lahaw. Waa kay loo save gareeyey. Haddaba waa inaan kasoo eegno the balance sheetka. Waa inaan horta u horeyna reportkan tegaynaa, company and financial balance sheetka wayna tagno. Balance sheetka waxaan kasoo eegaynaa laba meelood.
Kow, lacag deyn bay naga gelaysaa $200 oo account receivable baan ka eegaynaa. Lacag kalena eDahabta wayna ku dhacda 300. Kaa waan eegaynaa, eDahabteena tegaynaa, waatan 300 baan ka eegaynaa. Aynu ku dhufano. Maxaa aragtaan? 300 ayaa waxaa laga helay Sakariya. Ya, ma fahamte? 300-daa halkan ka eeg, waa invoice. Halkan ka hore waa iib hore aan sameynay oo 11-kii bishi 11-keedii, laakiin bisha 12-keedi maxaan sameynay? Waxaan sameynay Sakariya Cali baan ka iibinay alaab, intaasuu bixiyey, intii kalena waa lagu leeyahay. Waayo, waxaan kaloo aan tegaynaa reportka balance sheetka laftiisa, company balance sheet. Waxaan kaloo ka eegaynaa qaybtii account receivable. 200 ma nagu dallacantay mise nagumay dallacan? Waa kaas, aan ku dhufanno. Waa aragtaan ya, 12-kii bishii sideedaad 2024, yacni invoice numberkeedu 2 yahay, Sakariya Cali Jaamac ayaa alaab buu inaga qaatay. Marka lacagta lagu leeyahay waa $200. Ma fahamtay? Haddaad faahfaahin uga baahan tahay, waad kusii dhufan kartaa si aad u ogaato waxaanu kaa qaatay waxay tahay. Ya, waxaa kaloo eegaynaa inventorygeennii, alaabtan ma ka baxday mise kama bixin. Inventoryga tag, inventoryga tag. Mar walba inaad eegto akoonada uu saameynayo. Inventory valuation summary, inventoryga dib bustayaashaan eegaynaa. Afartaa wuxuu naga iibsaday waa qaybta sectionska bustayaasha. Marka waxaan eegaynaa bustayaasha laba hal afarkaa, 10 xabaa ka go'ay, 30 xabay ahaayeen, 40 xabay, 10 baa ka go'ay, 30 baa inoo hadhay. Waad aragtaa. Haddana waxaad eegtaa bustayaasha laba nafarka ah, sagaal xabaa ka muuqda. Marka hore 19 xabay ahaayeen, 19 xabo 10 ka jar, sagaal xabaa hadha. Waa aragtaa, wuu ka go'aya. Afarta busta min 10 min 10 buu inaga iibsaday. Haddana eeg kuwa kale, kuwa ciyaalka eeg, waa 50 xabo, 60 baa inoo yeelay marka hore. Eeg, 60 baa inoo yeelay, wuxuu inaga iibsaday 10, 50 baa inoo hadhay. Waxaan kaloo eegaynaa kuwa nafar ee barka, waxaa inoo yeelay 10. Marka hore 20 xabaa inoo yeelay. Shuf, waad aragtaa, you see, 20 baa inoo yeelay, 10 buu inaga iibsaday, 10 baa inoo hadhay. Markaa saas ula soconaysa insha Allah. Marka waa inaad mar walba aad eegto reportada. Reportada horta mar gaar anu iman doona sida loo falanqeeyo, laakiin ka hor waa inaad barato waxa loo yaqaano markaad wax diiwaan gelisaba waa inaad tirahdo akoonadee buu saameynaya. Haddaa wax iibiso, akoonadee buu saameynaya. Ugu yaraan laba akoon, saddex akoon ayuu saameeya. Keena imika muxuu saameeyey? Saddex akoon. Laba akoon waxa weeye waa labada akoon oo loo yaqaano dee waa eDahabteeni iyo account receivable-keeni, maadaama dee deyn wax lagaga qaatay, lacagtiina bar la bixiyey. Akoon kale wax saameynaya maxay? Waa inventoryga, waa alaabtii. Ilaa alaabtii waa yaraanaysa marka meheradii laga saaray ama la iibiyey. Marka saas ula soconaysa. Mar kastoo wax diiwaan gelisaba waa inaad ka fikirto waar akoonadee buu saameynaya. Ya, waa inaad u fikirto logic. Inagii soo baranay transaction iyo recordingkooda. Insha Allah xisadan halkan aan kusoo koobaynaa. Intaan ku kulmayno xisadan xisada xigta, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laakiin aynu ogaano practicalka walaal.